Asalaamu calaykum asxaabta, waan idin salaamay meel walbaad joogtaan. Waxaan rajeynaa inaad wada fiican tihiin, caafimaad ku waara insha Allah. Maanta waa ujeediin oo malaynaya first time camera soo hor fadhiisto, yani ilaa hadeertaan camera ma soo hor fadhiisanin. Waxaa soo hor fadhiistanay sabab waaye, sababtaas oo ah insha Allah wax yar rabaa inaan ila wadaago. Waa ku khasbanaada, yani waxyaala qaarkood waxaa jiraan oo gadaal laga inaa gadaal aa ka hadashid, yani background sound ahaatid oo aa ku faahfaahin karin aa jiraan. Marka waxyaala rabaa inaan ii faahfaahiyo xoogaa. Way u adag tahay hadalka. Waxaa u malaynaya videoyasheeda hore u aragteen, kowdii maba hadleynin. Qoraal bes ay ahayd aan soo qoray, cuntada hataa ku explain gareynayay. Kadibna waxaa bilaabay inaa English ku hadlo, yani recipe-ga iyo waxaas English aan ku sheego, English aan ku hadlo, saasaa iga fududeed. Haddana marka dambe xoogaa hada marba marba waa sii baranay maano. Haddana mush ma dhahoy aniga Af Soomaali ma ku hadlaya, of course Af Soomaali ku hadla, afkayga waa yani waa ku hadla Af Soomaali, yani hadalka ay dhibaa, yani inaa daldalmo, yani hadalka dhibay igu tahay, ma fahantay? Marka hadda waa barbaranaya insha Allah. Waxay ila tahay marka haddeertaan inaa step oo waxaa hadda waxaa sii galaya oo ah inaan isoo fadhiist inaan barto, lianno waxaa rabaa wax badan aan ila wadaago. Marka mar walba background ina ahaatid, gadaal kasoo hadashidna, waxyaala qaarkood dadka maku fahansiin kartid. Marka haddeertaan khaasatan hadda wax yar aan rabo inaan ila wadaago, waa ku khasbanahay inaa oo yani nisoo hor fadhiist. Waxaa jirto hadiyo dhinaca YouTube-ka igaga timid, yani sanadka cusub ee igu soo toostay, maadaama sanadka cusub soo toostay, yani anigaa dhahoy hadiyo, mush hadiyo ma ahan, ya hadiyo ma ahan, laakiin waa aniga hadiyo ahaan ay tahay, liano sanadka cusub ay igu timid, waana shay aan ku farxay. Waxay imaatay a day before the yani the holiday, a day before it ay imaatay, maasha Allah. Marka sanadka khamiistii ay imaatay, ay gacanteeda soo gashay, yani aan soo bixiyey. Marka khamiistii maadaama ay gacanteeda soo gashay, jimcadiina ay ahayd yani the new year, yani ani haddii ahaana ay tahay, yani of course waxaan weligii xasuusanaya noqonaysaa, maasha Allah, aana ku farxo. Yani intaan hadda hawsha aan soo sameeyey waxay noqonaysaa guul, yani guusheeda, yani waxadeeda camal, maxaa la dhihi jiray, ya guusheeda caddeynteeda or whatever, waxsaas camal. Alxamdulillah. Marka taasaa rabaa inaan ila wadaago, waan idin tusinayaa. Markaad aragtiin horaad ka fahmaysiin waxaa ka wado, yani insha Allah. Taraa ujeedin koley taas qof walba wuu garanaya YouTuber ah waxay tahay. Wax weyn ma aha, wax weynna waa ya. Yani tan waxay ku cadeynaysaa channelkaaga, yani waa codekaaga, AdSense codekaaga, channelkaaga yani inuu officially uu yahay mar hore monetize noqday channelkayga. Horta idin sheego, monetize-ka almost 4 bil adiga ka hor oo monetize noqday, 4 bil ka hor camal oo monetize noqday, laakiin codekeyga ma imaaninay ahayd, ma fahanteen? Codekii ilaa hadda waa iga maqnaa. Marmar waxaa dhacdo wadamada kala fogaanta, khaasatan Africa iyo Asia markay tahay. Monetize wuu noqday, saa arkeysan, 4 months back, 4 bil oo monetize yahay channelkeyga. Hadda aragteen xayeysiinta waa usoo furantay mar hore, waa liisoo daayay xayeysiinta, laakiin dhibka jira waxay ahayd codeka markay kusoo dirayaan YouTube-ka waxay qaadanaysaa ayaga sida ay sheegaan 2 week ilaa 3 week camal inay qaadanayso, most probably 4 week camal, yani hal wiil. Laakiin ay dhici karto mararka qaar oo wadamada hadday fog yihiin ee soo daahi karo, ayaga bay kuu sheegayaan oo soo daahi karo. Laakiin mushkilada hadda sii jirta waxay ahayd koronahan iyo waxaan jiro adduunkii, flightadii hore boostooyinkii meel geegeynayeen sidii hore maamaano. Marka koronaha dartiisa dib u dhac aad u weynaa ku dhacay. Marka aniga waqtiga aan filanay maba ii imaaninba AdSense codekeyga, wuu soo daahay, aadoona usoo daahay. Taasina muruga igu ahayd, yani waa fikiray maana waraaqadaada oo soo daahday, channelkaagiyo monetize ah, waxaysiinta kuu socoto. Midda kale waxaa jirto YouTube-ka haddii oo masalan sharcigooda wuxuu yahay haddii 4 bil gudahooda, yani 4 bil ay kuu dhammaato adigoona weli koodhkii oo soo gelinin, inay xayeysiinta istaagayso. Xayeysiintana waa waxa usoo daashay adiga channelkaaga monetize ugu soo dhigtay, aa kusoo daashay, Marka imagine hadee kaa istaagto wixii intaana usoo daashabo, yani waa daalkaagii oo biyo lagu shubay camal. Marka saas darteeda horta journeyga aan kasoo maray YouTube-ka, insha Allah horta waxaa rabaa videoyaal khaas inaan soo sameeyo. Hadda ja maadaama aad saan hor fadhiisi aan bilaabo, marka waxaan rabaa sheegay insha Allah journeyga aan kasoo maray. Haddeer 10 bilo intaan ku jiro YouTube-ka, waxyaalaha aan kasoo arkay, aan kasoo maray, waa adag yahay. Waxaas dhan inaan ila wadaago waara waxayna anficaysaa dadkiinaan cusub, hadhowdii wax kugu dhici kara camal. Masalan hadda aniga maadaama uu soo gudbay, marka waxyaalaha inaa iska ogaatay waa fiican tahay. Waxaa dhici karto waxyaalahaas wax kamid ah inaa la kulantid hadhowdii oo adigana yani waa iga faa'iideysaa. Yani haddaa hore u ogtay, waxaa hore ogtay makan xiist maano wax cusub kugu naqanaya haddaa hore u maqashay. Saas darteed insha Allah taas waan ila wadaagi doonaa, laakiin haddeertaan muhiimadda ma aha inaa oo waxyaalo kale aan sii wada wadaago. Hadda waxay tahay muhiimaddeeda waxay tahay, midda koowaad waa farxadeyda inay ila qaybsataan. Koodhkeyga wuu imaaday, inkastuu soo dahay 4 bilood, muddo almost 4 bilood, 3 bilood iyo xoogaa waxyar igaga dhignaa yani. Laakiin waxaa ku ceemanaysaa YouTube mid kale waxay leedahay ee ku dhahayaan mar walba soo dalbo koodhka. Masalan bil kadib hadduu ku imaan waayo, dalbo mar labaad, dalbo bil kale hadduu ku imaan waayo, mar labaad dalbo. Ma fahanta? Marka mar ana marka ilaa hadeertaan hal mar bisa dib u dalbaday. Mid markii koowaad waa sugaya 3 bil aad ku dhawaad, waa iska sugaya. Waxaan is dhahay maadaama iyagana ay mar walba ay soo qorayaan koronahan jira, waxaa laga yaaba koorkiin inuu soo daaha ay soo qorayaan, waa iska sabraya. Waxaan is dhahay iska sug, iska sug. Marka dambe markay 3 bil kusii dhawaad sheekada, waxaan is dhahay dib u dalbada ma isticmaal, yani dib aan u dalbada. Ma fahanteen? Request again, request again. Meel oo request again ahaa jirto. Insha Allah waan ila wadaagi doona waxyaalahan. Insha Allah waxa inaa ka baratiin insha Allah. Hadaa Google idiin kulli wax walba meesha kugu jiraan waa ogaan kartaa anything. But dhibka aan kasoo mar waxay sugitaanka aaday u adagtahay, runtaan ii sheegaya. Markaa sugaysa isdhehaysid hadduu imaan waay ka waran camal, su-aal isweydiinay, corona jiro hadda, yani waraaqadeeda ma dhuntay, yani isdhehay wax walba isdhehaysaa, waa fikri waa. Marka alxamdulilah waa umaatay akhiiran akhiiran, yani khamiista hore gacanteeda soo gashay boostada. Isbuuciiba waa check gareynaya boostada, check gareynaya, waa check gareynaya. Marka waa iyadoo lasoo furay, maasha Allah, guriga liu keenaba waa imaata waraaqada, alxamdulilah. Yani it's like my New Year gift from YouTube. Thank you, YouTube. Anyway, maanta sabab yar oo waxaan ila wadaag, wax yar aan rabaa inaan ii fahansiiyo sababta YouTube ku furta marka hore. Okay, sababta u furta waxay tahay, wax yar aan rabaa inaan ii fahansiiyo YouTube-ka. Waa bilaabay safarkiisa, waa furtay. Sababta u furtay idin sheegaya. Markaa safarkiisa aan bilaabay oo furtay, sheekada xoogaa waa isbedeshay, wax oo bedelayaana jirta. Ma fahanteen? Awalan horta aniga ma isfaalinay, laakiinse waxaan leeyahay talent oo ah cunto kariska, aada ugu fiican. Kolley channelkayga dii aragtin, taasoo ii markhaati furaysin. Aniga ma dhahay yani waa sameeya mush ani talent waxaa leeyahay cunto kariska aada ugu fiicanay, maasha Allah. Waxyaalo fiican aan sameeya, yani dhinaca baking ha dhihin, dhadhanaanka ha dhihin, macmacaanka ha dhihin, cuntooyinka caadiga ha dhihin, yani anything, cabitaanyada ha dhihin, xalwiyaadka, yani pastry, everything, baking oo ku fiicanahay anoo yaraaba, maasha Allah. Dadka kasaayan dhan oo ii dhow way wada ogyihiin cuntadeyda mana laga dhergo. I mean, ma ka wadataa marka bisfaaloya ay qabaninaya. Waxay iga tahay talentigaas aan leeyahay ma banaanka keen. Ani horta anaa mashquulkayga haysta, mas-uuliyad guri, ilmo, shaqo, wax adiga anaa mashquulkayga haystaba. Yani fursad saas u umaha YouTube aan inkastoo waqti haynin, haddana wax aad jeceshay dadka inaad tustid, la wadaagtid ma jiro. Hadad matalan talentigayga oo cunto kariska ah iyo midda kale iyo home remediesna waa ku fiicanahay. Waxyaalahan oo dabiiciga oo guri lagu sameysta maaragta. Hadda masalan hadduu hargab kugu dhacmaa, inaa oo yani daawo waxaas raasatid, waxyaala oo dabiici inaa isku daydid. Caloosha haddii laga qabto, waxyaala dabiiciga. Haddii ilmaha kaa jiradaan, inaa isbitaal ula rortid ma aha. Yani kow waa inaa fiirisaa home treatment aa sameysaa. Ani marka waxyaalaha home treatmentiga aad ugu fiicna, maasha Allah. Ilmahaygana waa u isticmaala, aan nafteeda u isticmaala, ilmihii koraa nafteeda u isticmaali jiray, familiga, yani dadka aan kasaa. Yani hadduu qof uu idhaho meeshaan xanuunayo camal masalan, Waxaan dhahaa yani taasna waxaa ka tiigsanayaa waxyaalaha aan akhrinayo, waxyaalaha aan baranayo iyo waxyaalaha sunnada nabigeena sala Allahu calayhi wasalam oo diinteena ku jirto aan ka tiigsanaya, ma fahantay? Shayaashan oo dabiiciga oo daawooyinka ah, anaga diinteena wax walba complete waa, yani diinteena wax ka dhima ma lahan. Marka maadaama oo wax walba diinteena ay sheegayso daawooyinka sida waxay saan haday kugu dhacda inaad saan yeeshid, saan haday kugu dhacda inaad saan yeeshid, daawooyinkaasna waa ku fiicanahay. Midda kale, waxaan iska qof fun iska jecel oo baashaal, qosol, kaftan, wax walba iska jecel aan ahay, oo qof walba oo maanta aan barto at the moment, waxaa laga yaabaa xitaa qofkii hadeertaan oo isbaranay ma waxaa laga magaciis ma kasaay, magacii ma kasaay, magaceed ma kasaay, magacii ma kasiiso masalan ya caadi hay waa isbaranaysaa, dhag kaftan waa iska bilaabaysaa, yani way oo maasha Allah waa isbaranaynaa, yani waxaa ula kaftama ama ula hadlaa, ula dhaqmaa qofkaas sida qof oo 10 sano isoo kasiina ama iska siina camal. Waxaa laga yaabaa magaciisa taa marka ugu dambeysa us aad magacaane lee ar magaceen maku weydiinin camal, hay adi saan dhahay saan loo qosqosla laga yaaba. Yani waxaan leeyahay dabeeca oo ah qof oo yani dadka bashaash maa la dhahaa yaa bashaash, waa iska bashaash badan, iska fun jeclahay, dadka waa la kaftamaa, hadalka yani qof oo si daacad u hadlaya maarata iska hadlaya oo masalan baashaal jecel oo fun jecel yani. Marka saas darteed hadda waa ifahmaysiin oo malaynaa. Channelkayga magaciisa waa Food Fun and Home Remedies. Food waa talentigayga, fun, I love fun, home remediesna waa saanii sheegay, daawooyinkan oo guriga lagu sameysta, yani dabiiciga ee remedy, home remedieska anigana waa samaystaa, dadka kasaya oo dhowna waa u sameeya, familka, ilmahaygana waa u sameeya. So home remedieskan maadaama ku fiicanay, so now you understand me, my channel name is Food Fun and Home Remedies. So saddexdaba aniga khuseeya, yani waa cunto, fun, I love fun, I love making fun, and home remediesna waaba home remedieska maano waxyaalaha oo dabiiciga guriga lagu sameynayo. Almuhim, by the way, funka wax badanaa nooga dhimaya, waxyaalo badan challenge aan jeclay inaan sameeyo. Aniga nafteyda waa challenge gareeyaa. Aniga shakhsiyadeeda waxaa shakhsiya oo jecel adventure. I love adventure. Waxaa jeclahay meelaha buuraha inaa aado, meelaha oo hardiga ah, yani meelaha ay naagaha dhahay ay waa adag tahay, yani ma ka bixi. Aniga waxaa jeclahay waxyaalaha adag maaragta, challenge-ga ah, oo buur inaan koro, geed inaan koro, meel ka boodo, sports xoog ah aan sameeyo, waxyaalaha oo yani quwad oo ku weydiinaya energy badan inaad bixisid, ma fahanta? Dabiicad ahaan ma jecli waxyaalaha oo softiga maaragtay naaga jecel yihiin oo soft softiga, la ma uxib. Waxaan jeclahay marka waxyaalaha oo sportiga, waxaan jeclahay taekwondo. I love taekwondo. Xoogaan waa ku socday ilaa adi ma dhahay black belt ma qaadanin weliya, laakiin the blue belt. Wax badan aan ii sheekeyn doona, wax badan aan ii tusi doonaa, waan ii tusi doonaa anoo geed koraya, waan ii tusi doonaa anoo buur koraya, wax walba insha Allah. Okay, waa is arki doonaa. Seriously, hadda marka waxaan ii sheegayaa sababtaa u furtay. Mid waxay ahayd markii hore aan furinay talentigeyga inaan banaanka soo dhigo. Videogan haddoo dheeraado horta part two oo sameynaa, qisadeedu way dheer tahay, marka musalsalay bay noqonaya umaleyna marka, ama waa soo gaagaabinaa si ii fahantiin besaa rabaa. Okay, waa soo gaagaabinaa. Almuhim, anoo saas u bilaabay talentigeyga oo waqtiyada aan hayo oo masala free time xoogaa yar markaa helo, oo maadaama ilmi iyo shaqo iyo waxba ku mashquulsanay iyo guri iyo wax walbo, waqtiyadaas aa isdhahay faraaqooyinka ku sameeya video ee iska post garay. Runtii waa ku dadaalay video YouTube-keyga, sababaana jirta ugu dadaalay. Of course waa ku dadaalay inaan waqti gaaban maaragtay macquul ah aan kaga dhigo monetize channelkeyga, because dad badan oo arkeysiin sanado iskaga jiraan weli monetize ma naqanin, ama waxaa ka maqan, maxaa la jira, subscribe-kooda weli ah, ama subscribe-ka buuxsamiyo saacadiyaaba 40,000 ku hortaalamaana ah weli ah. Silay adi dadka wax u yihiin, dad waxaa arkay sanado oo iskaga jiro oona subscribe-ki xataa halka kun u buuxsamin. Laakiin alxamdulilah, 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 thuma alxamdulilah, aniga subscribe-keyga 2 bil ma ii buuxsamin. Markaa adi 2 bil ay ahayd markaa gudbay videoyaashayna, markaas waxay ahaayeen 21 video camal ay ahaayeen markaa subscribe-ka gudbaya.
Halka kun subscribe, alxamdulilah, maasha Allah, tabaarak Allah, waa gudbay. 2 bil aad muddo 2 bil aan ku gudbay subscribe. Waxaa kusoo haray watch hourkii aa dhib igu noqday. Watch hourkii